Maxamed Salaada iyo Cabdi Dhiire waa muwaadiniin ka mid ah bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan tuula hoosaadyada degmada Hargeele iyo nawaaxigeeda. Waxayna ka faa'iidaystaan khayraadka noocyadiisa kala duwan. Iyaga oo xoolahooda raacanaya ayay haddana ku dadaalaan gurashada xabagta, halka ay jiraan dad u habeen dhexa gurashada xabagta. Haddaba Maxamed iyo Cabdi marka ay iib keenaan xabagta, waxa ay ku maareeyaan kharashka ka soo gala baahiyaha guryahooda iyo magaalo joogga maalinkaasi. Sidoo kale waxa ay aqoon dheeraada u leeyihiin noocyada xabagta iyo xilliyada ay kala baxdo. Waxayna noo sheegeen in waqti xaadirkan ay yaraatay xabagta dhalatada ah, maadaama ay roob yaraani jirto, geedihii xabagtuna ay ingegeen.
Warbixin hadda meeshan baashan waa geed dhidhan baa laga guraa. Madowna waa leedahay, guduudna waa leedahay. Geedka xabagtiisa barhna waa madow, barhna waa guduud, barhna waa guduud, barhna baqbaqa oo aan la gurinna waa leedahay. Anoo la joogo makala bur soo goyn hayoon ilaa adigu 5 beri, 6 beri. Lacagtu kiiladii hadda beri weed hol 700 baan gadanayna, mar 600, mar 500, marba waasi. Marka uu banaan lix toban gadanay kiilada 700. Hadda hoos ku soo noqda. Wax yar baa waxbaad ka heli markaas aad ninka mar soo basado lacag buu ka heli. Shaaha ka yahaa iyo waxaad marka badan tahay. Rag baaba gurto oo duurka ku jiro oo arah oo xer ku baryo oo gurtaba oo inta xoolahooda u baylahiyeen iyaba raadsadaanba. Marka deedna way soo gurtaan, markay soo badsadaan lacag badan bay ka helayeen.
Dadka hadda reer miyiga markuu la yahay, dadku waa un hadee xoola dhaqatay, wuxuuna duurka ku yaallaa. Marka adigoo xoolaha laba joogo, adigoo lagaba yaabo inaadan u shaqa tegin oo aada daydayn, adigoo xoolaha la joogo aad iska helaysaa. Wixii dhirta ku yaalla waadun arkayso maaha, duurkaabaad socotaa, waad wareegaysaa. Marka geedka wixii ku yaalla waad haloonaysaa. Ilaahay dee irsaaqadiisa waa iska badan tahay. Marka waad iska soo guranaysaanoo waad iska isticmaali. Marka shaah iyo raashin iyo aradbax waxaad rabto waad ku gadan kartaa. Marka waxa weeye hadda waddanku roobkii baa ku yaraaday, geedku dhacaankiisa wuu yaryahay. Midda kale ummaddii baa badato, maajil arkaba hadda waa la degan yahay, ama waaba qabale ama waa reer. Geedku marka guritanka ku badan. Hadda malmalka sidaa ka muuqatay cadcadiinka iyo ayga hadda sidaa aad ka muuqato waa markuu cusub yahay, markaa dhalan hayo. Markuu aad uu u baxo oo in badan la moogaado, in badan aan la guranin, malmal adag oo guduudan oo tabar laho nacfi leh oo inta yarba ay aminkiiba kiila ku noqon weeyo oo miisaan buu yeelan hayaa. Marka hadda wuxuu la yaryar yahay, la cadcad yahay, waxaa weeye roobkii oo ku yar iyo dadkii oo ku batay, guristii oo geedka ku badatay. Qiimahana hadda saa wuu u dhacsan yahay, laakiin waa un laska soo gurtaa, weliba waa lagu danaystaa, shaahi waa laga helaa. Waa wixii uun hadda dadka noloshiisa adiga soo guray, marka caawa reerkaaga shaahigiisa wuu ku filaani.
Cabdulaahi Odanwaa iyo Cabdiweli Sheekh Cabdi waxa ay ka mid yihiin ganacsatada magaalada Hargeele, gaar ahaan ganacsatada xabagta noocyadeeda kala duwan si shaksi shaksi ah muddo dheer. Waxa ayna noo sheegeen inay caqabadi ka haysato laba qodob oo kale ahaa: in goobihii suuqgeynta cadaadis xagga sixirka iyo suuqa ah ay ka soo wajahday, qodobka kalena inay yaraatay xabagtii dhalatada ahayd ee iibka yeelan lahayd oo geedihii bixin jiray xabagta ay saamaysay abaartu.
Xabagta hadda way dhacsanta, xoogaa qiimo dhacaa jiro. Marka hore waxaan gedi jirnay ruuxa miyiga oo gacanta ku wada 700, 750 baan ka gedi jirnay. Hadda laakiin wax 400 oo bir ka badan ma gadno. Saasay taa weliba abaar baa jirto, geeduhu waxay la shaqeeyaan roobka iyo waxaas la shaqeeyaan biyaha. Marka wax yar oo dhabriir ah oo geedka laga soo helaa dadka reer miyiga ka soo helaan, iyaguna marka hore way ku danaysan jireen, annagana waan ku danaysan jirnay. Cid naga sii qaadataan heli jirnay, annagana ciddii naga qaadanayso ilaa iyo Muqdisho iyo xaggaa u sii qaadi jirtay iyo bariga Boosaaso u qaadi jirtay. Xabagta way joojiyeen. Marka xabagtu saasaa minaha qiimo dhibis keentay, laakiin anagu dadka kor ka keena waan ka qaadnaa. Hadda 400 baa noogu koreysa, kiilo 400 ka badan ma miisaan.
Baryahan inta adigu 3 bilooda waxaa weeye beecdhac baa noogu imaada, wax naga gata malaha, waa taagan yihin. Marka sidaas awgeed marka waa kolley waana iska gadnaa, kamaana quusaninoo waana gadnaa.
Bal ka waran khayraadka ka faa'iidaysigiisa xabagta noocyadeed ka faa'iidaystaan?
Kolley annaga waxaan ka faa'iidaysanaa laba shay, hadiga iyo malmalka. Fooxo oo kaleeto waddanka lagama yaqaan, mana kama baxaabo oo dhulkan dhul maarata dhul Bakool ma aha. Marka xaagarka kaleetana wuu jiraa, laakiin beec isna badanaa ma laha. Waxaan gadna waa malmalka iyo hadiga.
Suuqeeda ka waran iyo meelahaad u iibgeysaan hadda ka hor, maadaama aad noo sheegtay inay 3 bilood ay qiimo dhac ama beec la'aan ay tahay, bal ka waran dhinaca suuqeeda.
Suuqeeda wallaahi oo maaragtay waxaa weeye inta hadda 3 bilood, 4 bilooda xoogaa sidii maaragtay bishii oo muslimka oo Dulxaje loo galay iyo ilaa xilligan wuu taag.